Madaxweynuhu wax badan uu qabtay. Dowlad kastana dowladda ka dambaysa wax ka dhaxashaa. Asaga tii ka horreysa waxay soo qabatay asaa dhammaystiray. Isaga markuu xilkan ama ha ku soo laabto ama ha baneeyo, ta kale haddana dhammaystiraysa. Waa wixii waa qori isku dhiib. Waxaad soo hadal qaaday dastuurka. Musharaxaad ahayd shalay. Nin kasta oo musharaxa markuu soo istaago, qodobada uu hadlayay koobay ka ahayd dhammaystirka dastuurkan qayb ka samaynaya, wadankii doorasho qof iyo codaan gaarsiinaya. Hadduu intii qabtay, maxay tahay dhibaatada idin haysa?
Horta aan meeshaas ku saxa, Xamdiyey, Xasan Sheekh Maxamuud soo noqoshadiisu waa waxaan qof madaxweyne noqda samayn dhaqan ahaan. Waad og tahay oo wixii Xamar ka socday iyo luuqadii la isticmaalayay iyo polarizationkii reeraysnaa, oo weliba dhallinyaradii madaxweynaha u campaign garaynaysay ay dhalasho reer dembi ka dhigayeen. Horta wax nin madaxweynaha uu sameeya maaha.
Oo ah?
Oo ah in madaxweynihii isaga ka horreeyey inuu yani madaxweyne hebel waa reer hebel inay dembi ahayd ama dembi laga dhigayay. Waana wax xataa kaaba qabiiladu ay ka dhowrsadaan. Qaabku marka ku yimid waxay ahayd qaab runtii lagaga badbaadayay in magaalada uu ka dhaco musiiba, inay ka dhacdo oo dadku isku baaba'aan ayaa Soomaali weyn u xeerisay. Waxa ninkaa markaa la dagaalamaya madaxweynaha ahaa oo isaga ka horreeyey oo garab istaagay tiimkii u badnaa halka reer oo Xamar durbaanka tumayay. Ma ahayn inuu Farmaajo saxnaa, khaladaad badan oo istaraatiijihu galay shaki male, laakiin qaabka loo wajahayay runtii labada maamul oo labada cirif ama labada maaragtay dhinaca ka xiga, maxaa la yidhaahdaa, Puntland iyo Jubbaland, waxay garab istaageen berigaas campaignkii Xasan iyo tiimkiisu ay wadeen. Laakiin Xasan iyo tiimkiisu Xamar waxa ay ku kicinayeen waxay ahayd warqadda reerka ama reeraysanay ahayd. Waxaa laga filan karay madaxweyne soo maray dalka oo nin odaya ah iyo dad nidaamka tacliinta xaggooda ka yimid, dhaqan laga filan kara ma ahayn inay isticmaalaan warqadda reeraysan oo ay durbaanka u tumaan in madaxweynaha markaa fadhiya laga dhigo shisheeye iyadoo la isticmaalayo laxanka reeraha. Horta taas waa midda koowaad wey. Qaloocay ahayd. Qalooc dadka waa ka dhacaa. Hadday dhacday oo ay hiilo ka dhiganayeen markaas oo ayba u isticmaaleen soo noqoshadooda inay tabardarro ay dareemayeen durbaankaas tumistiisa ay hiilo ka dhigtaan, waxay ahayd inay marka ay xukunka yimaadaan ay u dhaqaaqaan sidii dadka boogihii gaaray loo dhayi lahaa, sidii dadka la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii Soomaali la isugu baadigoobi lahaa, sida rabjirka dhacay ama dhaawaca dhacay loo kabi lahaa. Horta waxa laga filan kara taasay ahayd. Madaxweyne Xasan taa uma dhaqaaqin. Ta ugu horreysay waxay ahayd haantiisiyuu toshay oo nimankii xataa madaxweynaha Koonfur Galbeed mucaaradka ku ah oo isaga la socday oo markii hore la safnaa, markuu xukunka yimid gebigood inta ka tillaabsaday ayuu wuxuu si toosa ula xirtay maamulkii meesha ka jiray oo ay mucaaradka ku ahaayeen, isagoo dana gaara fiirsanaya. Waa meel weeye. Waa meesha labaade, waxa weeyaan meeshii la rabay in dastuurka la dhammaystiro. Qabyo maxay tahay sideedaba? Qabyo waa shay unkan oo la dhammaystiray luqadda Soomaaliga marka loo raaco.
Waa wax bilow lahaa.
Waa wax u baahan Ebiyid.
In la dhammaystiro.
Af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa maalan raarkoo kale, raarka marka la ebiyo inta dambe oo ugu dambaysa oo qabyada ah ayaa mariinka la mariyaa, la dhammaystiraa. Madaxweynuhu raarkii ayuu dib u furfura maahane qabyadii ma dhammaystirin.